Madaxda dalalka Uganda iyo Kenya ayaa wada dadaal xoogan ay ku doonayaan inay ku dhexdhexaadiyaan dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya oo xiriirkoodii xumaaday, islamarkaana uu gaaray heerkii ugu hooseeyey. Waxaa intaas usii dheer hadallada adag ay isdhaafsadeen. Itoobiya ayaa bilowgii sanadkan dhammaadka ah waxa ay sheegtay inay maamulka Somaliland ee gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la gashay heshiis ka hor imaanaya madax bannaanida, wadajirka iyo xeerarka kale ee caalamiga ah. Soomaaliya ayaa tallaabadaas uga jawaabtay inay hoos u dhigto cilaaqaadkii kala dhexeeyey Itoobiya. Waxaa intaas dheer in khilaafaadkooda uu gaaray heer xukuumadda Muqdisho ay dhigeeda Addis Ababa ka saarto dalalka xubnaha ka noqonaya howlgalka AUSSOM. Turkiga ayaa saddex jeer qaaday tallaabooyin uu ku dhexdhexaadinayo labadan dal, balse wax natiijo ah kama gaarin. Labadii wareeg ee ugu horreeyey wadahadallada oo ahaa mid aan si toos ah u qabsoomin, waxaa laga gudbi waayey shuruudaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Wareeggii saddexaad ee wadahadalka Turkigu wuu baaqday kolkii shuruuduhu cuslaadeen, iyadoo Addis Ababa ay qaaday tallaabooyin cusub oo xaaladda ka dhigtay mid sii cakirtay. Turkiga oo aan isdhiibin ayaa wadahadalkaasi kale u dhigay oo si dadban dhinacyada ula hadlay. Wadahadallada Turkiga oo hakad ku jira waxaa ku dul bilowday mid kale oo ay dhexdhexaadintiisu gaar u tahay dowladaha Kenya iyo Uganda. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in aanay isbedelin mowqifkeeda la xiriira in Itoobiya ay sheegto inay burburisay is-afgaradkii ay la gashay maamulka Somaliland. Hogaamiyaha maamulka Somaliland ee is-afgaradkan la galay Itoobiya waa Muuse Biixi Cabdi ayaa looga adkaaday doorashadii dhacday bisha Noofembar, halka madaxweynaha cusub ee ilaa haatan uusan ka hadlin mowqifkiisa arrintan la xiriira. Safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Tanzaniya Ilyaas Cali Xasan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku beeniyey in magaalada Caruusha ay ku kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Su-aalaha la iska weydiinayo wadahadalkan cusub ayaa kala ah: ma jiraa isbeddel cusub oo horseedi kara inuu furmo albaabka wadahadalka? Wadahadalkan muxuu kaga duwan yahay kuwii ka horreeyay ee Turkiga ka dhacay? Haddii Soomaaliya ay ku dheggan tahay go-aankeeda, ma dhanka Itoobiya ayuu ka imaan karaa isbeddel cusub oo dhalin kara wadahadal inuu dhaco? Turkiga oo ah dal si dhow xiriir wanaagsan kala dhexeeya Soomaaliya iyo Itoobiya, xalka uu dhalin waayey miyay keeni karaan Kenya iyo Uganda?
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.